Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheedii ee shuruudu salaa, shardiga salaada. Shardiga koowaad waxaan ka soo hadalnay sagaalka shardi ee salaada loogu baahan yahay qofka muslimka ah. Waxaan kaloo hadda rabaa insha Allah inaan ka hadlo faahfaahin dheeraad. Shardiga koowaad ayaan maanta insha Allah rabaa inaan ku ekaado. Shardiga koowaad waxa weeyaan al-islaam, islaamnimada. Maxaa islaamka ka soo horjeeda? Waxaa ka soo horjeeda waxa weeyaan alkufru, waa gaalnimo. Gaalnimaa ka soo horjeeda. Islaamku waxaa ka soo horjeeda waxa weeyaan waa gaalnimo. Alislaamu wa didduhu alkufr, gaalnimo ayaa lid ku ah. Waalkaafiru camaluhu marduud, gaalka camalkiisana waa la soo celinayaa. Walaa tuqbalu salaa, salaad lagama aqbalayo, ilaa min muslim, muslim mooyaane. Salaad lagama aqbalayo qof aan muslim ahayn oo kristaan ama gaal ah. Maxaa arrintaa daliil ah? Waxaa arrintaa daliil ah qowlka Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo ah: waman yabtaqi gayra alislaami diinan, qofka raadiya diin aan diinta islaamka ahayn, falan yuqbala minhu, lagamana aqbalayo, wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin, wuxuuna ka mid yahay aakhiro kuwa khasaaray. Waalkaafiru camaluhu marduud walow camila ay camalin, gaalka camalkiisa waa la soo celinayaa hadduu qabto camal walbo. Arrintaa waxaa daliil u ah: maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufri ulaa'ika xabitat acmaaluhum wa fi nnaari hum khaaliduun. Ma ahaanin mushrikiinta inay camiraan masaajidka iyagoo markhaati ka ah naftooda inay gaalnimo gaal ay yihiin. Ulaa'ika kuwa xabitat acmaaluhum, acmaashooda way hoobtay, wa fi nnaari, naartana gudaheeda, hum iyagoo ayaa khaaliduuna ku waaraya. Gaaladu hadday ogyihiin gaalnimadooda ay masaajidka soo camiraan, acmaashooda way hoobatay, naartana iyaga ayaa ku waaraya. Aayad kale waxay leedahay: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waan horumarsiinay ilaa maa camiluu, waxay camal sameeyeen oo min camalin camale, fajacalnaahu, waxaan ka dhignay, habaa'an manhuuran ayaa camalkooda ka dhignay, ayuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala. Marka insha Allah intaan ku ekaanaynaa qeybteena koowaad, waxaan insha Allah gali doonaa qeybta labaad. Wabillahi towfiiq.